Akhyaartayadaanu jecel guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin, iyadoo maanta warbixinteena aynu ku jaleeci doonno, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonno qodobo kala duwan oo wararka caalamka ah. Halkana waxaa uga diyaara aniga oo ah Caydurus Rooraaye. Akhyaartayadaanu jecel, soo dhowaada. Haddaba aynu ku bilownay hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda iyo xubnaha xisbiyada mucaaradka ah ka tirsan dalkaasi Talyaaniga ayaa cadho ka muujiyey sii deynta qabqable dagaal oo dalka Liibiya u dhashay oo maxkamadda adduunku ku soo saartay waaran lagu xidhayo. Qabqablahan dagaal oo lagu magacaabo Cusmaan Almasaari ayaa maxkamadda caalamka ku eedeysay dembiyada dagaal iyo ku xadgudubka xuquuqda aadamaha oo uu ka geystay Liibiya, isagoo oo ah madaxa booliska garsoorka ee dalkaasi. Hasaba ahaatee, waxaa lagu qabtay magaalada Torino ee dalka Talyaaniga ee toddobaadkan, isagoo halkaasi u tegay daawashada kubadda cagta ee horyaalka Talyaaniga. Ciidamada sirdoonka Talyaaniga ayaa kaalin xooggan ka qaatay sii deynta Master Cusmaan Al Masaari, iyaga oo diyaarad gaar ah ugu qaaday dalka Liibiya. Hasaba ahaatee, maxkamadda caalamiga ah ayaa ka dalbatay xukuumadda Talyaaniga inay tafaasiir dheeraad ah ka bixiso sii deynta Master Cusmaan Almasaari, inkasta oo uu soo dhaweynayay, inkastoo dhaweyn heer sare ah kala kulmay shacabka dalkiisa oo taageersan. Dhinaca kale, haddii aynu jalleecno, ciidamada Israa'iil ayaa laba Falastiiniyiin ah ku dilay Daanta Galbeed ee la haysto, sida ay sheegtay warbaahinta maxalliga ah, iyaga oo sii wada olole militari oo xerada qaxoontiga ah Janiin ka dhigaya meel aan lagu noolaan karin. Hasaba ahaatee, sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in hay-adda gargaarka ee Qasa ay kordhinayso qaybinta cuntada ah dib u furashada gargaarka Qasa. Sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in hay-adda gargaarka ee Qasa ay kordhinayaan qaybinta cuntada, dib u furista roodhida, dib u habaynta iyo dayactirka cisbitaalada, dayactirka shabakadaha biyaha, iyada oo xabad joojintu Israa'iil iyo Xamaas ay weli sii socoto. Dadaalkan gargaarka ah ayaa imanaya iyadoo kooxaha gargaarka ah ay ka digayaan in xayiraada soo socota ee Israa'iil ay saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga ee Falastiiniyiinta, ee marka magaceega lasoo gaabiyo laydhaa UNRWA, ay dhaawici karto dadaaladaasi ay soo kabashada ee Qasa. Xuutiyiinta Yeman ayaa sii daayay 25 shaqaale ah oo ka shaqaynayay hogaamiyaha Galaxy 430 maalmood kadib markii ay markab ku qafaasheen olole ay ka wadeen Badda Cas. Kooxdaasi waxa ay sheegtay in garab ay taagan tahay Falastiiniyiinta ku sugan marinka Qasa. Dagaalkaasi Israa'iil ee Qasa waxa uu dilay ugu yaraan 47 107 Falastiiniyiin ah, halka ay ku dhaawacmeen 111,000. Ugu yaraan 1,139 qof ayaa lagu dilay Israa'iil intii lagu jiray weeraradii ay Xamaas hogaaminaysay maalintaas. In ka badan 200 oo qofna waa la qafaashay. Akhbaaraadka caalamka aynu hore ugu sii soconnay. Taliska dhexe ee ciidamada dalka Maraykanka ee loo yaqaano Pentagonka ayaa maanta sheegaya inay ku xoojinayaan ilaa 1500 oo qof oo askari ciidamada ilaalada xeebaha xuduudda u dhexeeya Maraykanka si ay u xakameeyaan qulqulka dadka qaxoontiga ah ee ka imanaya Mexico. Arrintan waxa ay qayb ka tahay go'aanadaasi uu soo saaray madaxweynaha Maraykanka Master Donald Trump ee lagu ciribtirayo dadka sharci darrada ah ee ku jooga dalka Maraykanka iyo kuwa raba inay dhuumasho ku galaan gudaha dalka Maraykanka. Geesta kale, maamulka cusub ee xukuumadda Maraykanka ayaa waxay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in la xoojiyo dadka magangeliya siyaasadeed iyo kuwa laga sii qaadi jiray xeryaha qaxoontiga ee caalamka ku yaala, iyaga oo caddeeyey inaanay Maraykanku dad dambe qaadan karin wakhtigan. Geesta kalena, dab cusub ayaa Arbacadii ka kacay waqooyiga Los Angeles ee dalka Maraykanka, kaasi oo ahaa mid baaxadiisa ay weyn tahay, islamarkaasina ku qasbay tobanaan kun oo qof inay ka baxaan guryahoodii. Olol aad u xun ayaa gubayay buuro u dhow harada Castonic, kaas oo si deg deg ah ugu fidaya in ka badan 8,000 oo acres.
Higtar dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay. Dabkan ayaa waxaa sii huriyey dabaylaha qalalan oo Santa Ana oo ah ka dhacaysa aagagaasi, iyaga oo riixaya qiiq aad u badan, qiiq khatar ah oo ka horeeya ololka, taas oo dhalisay cabsi laga qabo inuu sii fido dabkaasi. Daadguraynta khasabka ah ayaa lagu amray 31,000 oo qof agagaarka harada, taas oo ku taalla meel 35 mayl waqooyi kaga xigta Los Angeles, una dhow magaalada Santa ee dalkaasi. Akhyaartaydaanu jecel, wararka caalamka aynu hore ugu sii soconna maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa go'aan ka gaadhaysa in dalka Maraykanka laga xidho aaladda TikToka iyo inaan laga xidhin. Aaladda TikToka ayaa waxaa laga leeyahay dalka Shiinaha, waxaana dhowr jeer oo hore la soo jeediyey in la xidho. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo Isniintii fooda nagu soo haysay xilka bannaynaya ayaa sheegay in aanu ku talinaynin in la xidho. Madaxweynaha xilka la wareegaya ee Trump ayaa hore u sheegi jiray inuu albaabada isugu dhufan doono shirkadda TikTok, waxaanu ku eedeeyey inay khatar ammaan ku hayso dalkaasi Maraykanka. Hase yeeshee shirkadda ayaa beenisay inay wax khatar ah ku hayso Maraykanka. Master Donald Trump ayaa haatan u muuqda mid kasii yara dabcay mowqifkiisii ahaa inuu markaasi shirkadaasi aaladda TikTokta inuu xidho. Waxaanuu madaxweynuhu sheegay in loo baahan yahay in TikTok laga iibiyo nin reer Maraykan ah, sidaasna ay ku badbaado. Madaxa guud ee shirkadda TikTok, Shou Chew, ayaa lagu wadaa inuu kasoo aqbalayo, ayaa lagu wadaa inuu kasoo qaybgalayo caleemasaarka madaxweynaha, xafladda madaxweynaha Donald Trump. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa si weyn ugu dagaalamaya dhaqaalaha adduunka, inuu mid kastaaba saameyn ku yeesho dhaqaalahaasi. Gebagabadii warbixinteenna waxaynu ku soo gaabin doonaa, islamarkaasina aynu ku soo gebagabayn doonaa muusishanka caanka ah ee dalalka Afrikada Galbeed una dhashay dalka Gaana ayaa ku dhintay da'da 88 jirka. Muusishankan ayaa ku geeriyooday caasimadda London isagoo halkaasi u joogay daaweyn. War qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ee Gaana ayaa lagu sheegay inuu ahaa nin si weyn loogu yaqaanay siduu u tumi jiray aaladdaasi muusiga, gacantiisuna ay fadhiday. Muusishankan ayaa la odhan jiray Terry, waxaanu muusikada u tumi jiray inta heesaha dhaqanka iyo kuwa daniyadda ah. Madaxweynaha dalkaasi Gaana ayaa ku sifeeyey inuu ahaa nin si weyn dalkiisa dunida ugu xidhay oo ixtiraam iyo qadarin loogu hayay mihnadiisa fanka iyo muusikada. Sanadkii 1969-kii ayuu aasaasay kooxda fanka iyo suugaanta, isaga oo loogu magac daray, kuwaasi oo dhowr luqadood ku heesi jiray. Sanadkii 2021-kii ayuu waraysi uu siiyey wargeyska The Guardian ayaa waxa uu ku sheegay in muusikada Afrika kusii kordhiyey, uu ku soo kordhiyey wax cusub. Warbixinahan goosgooska halkan waxaa ka soo jeedinaya islamarkaas soo qaabeeyey aniga oo ah Caydrus Rooraaye. Akhyaar, intan warbixinaha lamid ahaynu ku kulmi doono, saas isma dhaaf. Wabillahi towfiiq, waqtiguna waa idin wacnaado.